Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu Eebba weyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo weeraro madaafiica ku qaaday magaalooyinkii lagu muransanaa, maamulka Oromiya oo sheegay inaysan laba awoodood ka wada talin doonin gobolkaasi Oromiya, iyo weliba jamhadda Faano oo sheegtay inay isu diyaarinayaan guluf ay ku qaadaan caasimadda dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa. Aan ku bilownee, TPLF weli waxa ay sii wadaan howlgallada ay ku xoreysanayaan gobolkooda, kaasoo ku aadan sidii ay dib ula wareegi lahaayeen gobollada ka maqan gacantooda ee ay haystaan Amxaarada. Saddexdii isbuuc ee ugu dambeysay waxaa jamhadda ay joogteeyeen weerarada ay ku qaadayaan gobolkaasi, waxaana gacanta ay ku dhigeen muddo yar kooban gudihiis dhowr iyo toban tuulooyin hoos yimaada Raya Alamata iyo degmooyin hoos yimaada, kuwaasoo ay xoog uga saareen maamulkii Amxaarada. Haddaba wararka laga helaya Waag Hamraha ayaa sheegaya in TPLF madaafiic xoogan ay ku garaaceen halkaasi, kuwaasoo la sheegay inay ku weerareen ciidamo ku sugnaa aagga magaalada Abergele iyo Waag Hamra, waxaana xigay weeraro toos ah oo ay jamhaddu ku qaadeen halkaasi. Inkastoo khasaaraha aan la xaqiijin karin, haddana waxaa la sheegayaa in dadkii ku dhaqnaa magaaladaasi isaga baxeen qaarkood, iyagoo ka walaacaya inuu saameeyo hubka culus ee ay TPLF kusoo garaacayaan magaaladaasi. Arrintani waxay walaac horleh ku beertay Midowda Afrika, wadamada gobolka, reer galbeedka iyo daneeyayaasha gobolka oo u arka inuu halis weyn ku yahay heshiiskii Pretoria, haddii TPLF sidaani kusii socotana ay dowladda dhexe qaadi doonto tallaabooyin military. Maamulka Amxaarada iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhowr jeer ku eedeeyay TPLF ciidamadooda oo hub culus sita ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen gobolka, islamarkaana ay joogteeyeen weerarada ay ku qaadayaan magaalooyinka Raya Alamata ee weli kiiska murankiisa uu taagan yahay. TPLF dhankooda waxa ay sheegeen inay hirgelinayaan wixii ay dowladda kula heshiiyeen, islamarkaana aysan sameynin weli ka badbadin, iskana fogeeyeen eedaha loo saarinayo. Dowladda dhexe ee Itoobiya waxa ay soo saartay baaq ah inay TPLF deg deg u wareejiso hubka cuslaa, ciidankooduna dhaqan celin ay u diraan, halka TPLF na ay ku adkeysanaysa in ciidamada shisheeye ee ku sugan gobolkooda ka baxaan, sida ciidamada Eritrea oo ku sugan galbeedka gobolkaasi Tigray iyo weliba Amxaarada oo iyaguna ku sugan koonfurta, magaalooyin badanna gacanta ku hayay. Amxaarada amar la siiyo diidi kari mayaan, oo haddaba iyagoon la baryin ayay kasii didayaan koonfurtii gobolkaasi Tigray. Kuwa ugu madaxa adag ee ama Abiye uu dagaal la geli doono ama sababi karta inuu soo noqdo dagaalkii waqooyi waa ciidamada Eritrea oo diidan inay ka baxaan koonfurta gobolkaasi Tigray, kuwaasoo ku doodaya in kumanaan askari ay uga dhinteen dagaalka, lagana siiyo magdhow askartaasi dagaalka uga geeriyootay. Dowladda dhexe ee Itoobiya oo xaaladeeda maaliyadeedna ligliganayso way ku adag tahay xilli xaadirkan inay malaayiin dollar oo magdhow ah siiso ciidamada Eritrea si ay uga baxaan galbeedka gobolkaasi Tigray. Waxaana dhowaan ay ciidamada Eritrea ka afduubteen magaalada Salambasah ee gobolkaasi Tigray dad ka badan 100 qofood oo Tigray ah, una tallaabiyeen dhanka waddankaasi Eritrea. TPLF qorshaha ugu weyn ee hadda miiska u saaran ayaa ah in ciidamada Amxaarada dhinac isaga buusaan oo ay u didiyaan, kadibna ay weeraraan ciidamada Eritrea ee ku sugan galbeedka, walow aysan u babac dhigi karin oo ka awood iyo ciidan badan yihiin xilli xaadirkani Eritreyaanku. Abiy Axmed shaqo guri oo adag ayay u direen Tigray, Amxaaro iyo Eritreyaba, welina wuu ku jahwareersan yahay siduu arrimahani isguntan u kala furfuri lahaa Abiy Axmed. Waxaase sii kordhaya walaaca laga qabo in mar kale waqooyiga dalkaasi ka qarxa duulaan saf ballaaran ah oo u dhexeeya darafyadii ku dagaalamay 3 sano ka hor. Qaramada Midoobay waaxdeeda OCHA waxay sheegeen in kumanaan qoys oo ka barakacay Raya Alamata ay gareen magaalada Seqota ee gobolkaasi Amxaarada, halkaasoo lagu baxnaaninayo, welina ay jiraan barakac hor leh oo kasoo baqanaya magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay qabsadeen TPLF dhowaan. Dhanka kalena, maamulka Oromiya ayaa sheegay.
Inaysan laba awoodood ka wada talin doonin gobolkoodaas Oromiya. Maamulka Oromiya ayaa u muuqda mid bilaabaya dhowaan guluf ka dhan ah jamhadda hubeysan ee Oromada ee Ola, kuwaasoo dagaalo xoogan kala hor yimid ciidamada dowladda iyo maamulka Oromiyaba. Waxaa lagu eedeeyey jamhadda Ola inay bilaabeen go'doomin iyo curyaamin dhaqaale, maamulka Shimalis Abdisana uusan eegan doonin ficiladani sii kordhaya ee ka imaanaya jamhaddani. Waxay sheegeen in Oromiya ay tahay isha ugu badan ee dhaqaalaha dalkaasi laga soo xareeyo, raallise ka noqon mayno in la go'doomiyo oo la xiro isha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha ay ka hesha Itoobiya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Oromiya. Waxaana la warinayaa inay socdaan qorshayaal guluf adag loogu qaadayo jamhadda Ola, gaar ahaana aagga bariga Shawa ilaa guud ahaan galbeedka Oromiya, halkaasoo ay ku xoogan yihiin jamhadda Oromada ee Ola. Waxaana qayb ka ah qorshaha dowladda dhexe iyo maamulka Oromiya iska kaashanayaan in xitaa xididkooda hoose la gooyo jamhaddan, dabcan in qoysaskooda la beegsado oo xarumahooda caafimaad la burburiyo si loo waayo goob ay saldhigtaan jamhaddu. Dhowrkii sane ee ugu dambeysay, jamhadda ayaa u muuqatay kuwa magaalooyin muhiim ah kala wareegayay dowladda oo ka sameysanayay xarumahooda asaasiga, waxaana jirta tuulooyin iyo degmooyin badan oo ay ka dhisteen hosbitaallo si toos ahna ay uga taliyaan jamhadda, oo xitaa maamulku ciidankiisu aysan gaarin badankii. Jamhadda Ola ayaa labadii sane ee ugu dambeysay joogtaysay dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah maamulka Shimalis Abdisa iyo xukuumadda Abiy Axmed, waxaana weeraro dhinac kastaba ay ku qaadaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Keliya weerarkooda kuma koobna dowladdee, maamulada qeybtiis ayay xitaa weeraraan oo tuulooyin dad ku laayaan, sida shucuubta koonfureed, ismaamulka koonfurta Itoobiya, Koonfur Galbeed, Benshangul Gumuska iyo xitaa Amxaarada. Waxaana hadda gulufkoodan ay ku biiriyeen duulaan ay ku qaadayaan ciidamada Amxaarada ee Faano, iyagoo tuulooyin badan isaga hor yimaada labada jamhadood. Waana sababta Faano ay ugu cataabaan inta badan in Oromo kooxdoodii argagixisada ahaa, oo ay ula jeedaan jamhadda Oromada, koodii milatariga ahaa iyo koodii maleeshiyaadka ahaaba ay usoo qalab qaateen burburinta iyo xasuuqa qoomiyadda Amxaarada. Tiraba laba jeer oo hore waxaa fashilmay wadahadallo dowladda iyo Ola ay ku yeesheen waddanka Tanzania oo lagu doonayey in lagu dhammeeyo xiisadda, kadib markii la isku fahmi waayey qaabka ay wax u wadaan jamhadda Ola, halka Amxaarada siyaasiyiintooda iyo qoraayaashooda ay ku doodayaan in ay filimaan musalsal ah u jilayaan qoomiyadaha kale Itoobiya oo 6dii sane ay talada joogeen Oromo noqdeen jamhaddoodu jamhadda ugu awoodda badan ee ka jirta Itoobiya uguna tayada sarreysa xilli xaadirkan. Hareeraha Addis Ababa ayay habeen iyo maalinba gaaf wareegaan, gudahana uma galaan magaalada. Milatariga meelaha qaarkiis way isaga hor yimaadaan, iyagoon xabad isku ridin ayay ishareer maraan. Doodahan iyo doodo kaleoo badan ayay Amxaarada miiska soo dhigeen, kuwaasoo tuhungeliyey inayba jirto wada shaqayn labada dhinac ah oo hoosta ay ka xiriiraan, keliya filimaantan musalsalka ah loo jilayo qoomiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiya. Ugu dambeyntiina, jamhadda Faano ayaa qorsheynaysa duulaano ay ku qaado Addis Ababa. Inkastoo aysan wax sahlan ahayn duulaan hubeysan oo ay Faano ku qaado Addis Ababa, haddana lama dhayalsan karo hadalka hanjabaadda ah ee kasoo yeeraysa jamhadda. 2000 oo wiil oo aada loo qalabeeyey, hubkoodiina Addis Ababa lagu kaamil yeelay ayaa la sheegay in Faano ay ku weerari doonaan caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. 2000 ee wiil waxa ay sheegeen inay yihiin naftood hurayaal diyaar u ah la dagaalanka taliska Abiy Axmed. Dhaqdhaqaaqyada ay Faano ku doonayso inay Addis Ababa weeraro culus uga geystaan ayaa aada looga cabsi qabaa isbuucyadii ugu dambeeyey. Ammaanka caasimadana aad ayaa loo adkeynayay, waxaana qeyb libaaxle ka qaadanaya sugidda ammaanka caasimadda ciidamada ilaalada Jamhuuriga oo ku qalabeysan hub casri ah. Gudaha magaalada iyo daafaheeda ayaa lagu daadiyey ciidamadaasi si aysan gudaha caasimadda uga dhicin weeraro argagixiso ay geystaan ee jamhadahaasi hubeysan. Suurtagalnimada ay Amxaaro ku haweysato inay Addis Ababa dagaal uga riddo ayaa dibadda usoo baxday 2 isbuuc ka hor iska hor imaadkii ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Addis Ababa, oo dhowr dhalinyaro oo hubeysan ay kula dagaalameen ciidamada dowladda muddo saacad iyo dheeraad ah.
Kuwaasoo ugu dambeyn laga dilay sargaalkii hogaaminayay ciidankaasi, laba kalena la dilay, halka mid ka midana maxaabiis ahaan loo qabtay. Sidoo kalena dhaawaca dhowr askari oo dowladdu ay qiratay ayaa jirta, walow ay jiraan dhimasho dhanka ciidamada dowladda oo ay qarinayaan xogteeda. Ciidamada kala duwan ee ammaanka Addis Ababa ayaa bilaabay baaritaano sal iyo baar ah oo guryaha Addis Ababa, weliba meelaha ay aadka ugu badan yihiin Amxaarada, walow inta badan magaalada ay degan yihiin Amxaaradu. Meel kastaaba hubka waa ay ku xabaalaan Amxaaradu, kiniisadaha, iskuullada ay leeyihiin, goobaha ganacsiga, maqaasinada waaweyn, dhulalka bannaan ee aysan dowladdu lahayn iyo meel kastoo caasimadda ah way ku sii meelaysteen hubka, halka dhallinyaraduna iyaga oo shibil ah ay magaalada soo gelayaan. Xitaa waxa ay Faano soo dirayaan saraakiishooda ugu khibradda roonaa iyo dagaalyahanadoodii hal adeega miirnaa ee ka dagaalamaya gobolkooda, kuwaasoo qaab shibil ah ku imaanaya Addis Ababa, halkaasna ka abaabulaya howlgalka gudaha ka dhici doona. Waa sidaa ay Faano ku doodeyseen, waana sababaha baaritaanada hubka ee laga bilaabay keelayaasha marka laga yimaado meelaha laga soo gelaya Addis Ababa, mid la mida baaritaanada ugu cuslaa laga sameeyo lagana bilaabay, si adagna loo baarayo qofka ka yimaada dhanka deegaankaasi Amxaarada, la hubinayo sharciyadiisa, xitaa kii ay ka shakiyaan ay weydiinayaan damiin gudaha magaalada ah. Heerkaas ayayse maanta maraysaa Itoobiya. Cabsida iyo walaaca laga qabo jamhadda Faano iyo in wax walbaaba ay ka suurtageli karto gudihii Addis Ababana ay ka fuliyaan howlgallo argagixiso ay soo maleegayaan kooxdaasi. Qodobkaasi waxa uu guniga gunaanad u ahaa faaqidaada warkayaga fiidnimo. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.